Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta kulan ballaaran kula yeeshay xafiiskiisa mas'uuliyiin ka socda Komishinka Xakamaynta Eedhiska Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee soo gaadhay magaalada Laascanood. Waxaana kulankaasi ku weheliyey qaar ka mid ah isuduwayaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Komishinka Eedhiska ee gobolka Sool Marwe Saynab Cabdi Weli. Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay agaasimaha daaweynta iyo daryeelka Ansaare Maxamed Xuseen iyo weliba Maxamed Jaamac oo ah isaguna agaasimaha waaxda shaqaalaha.
Marka koobaadna halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa gobolka agaasimaha guud ee daryeelka iyo daweynta ee commissionka iyo sidoo kale agaasimaha HRka ee HRMka ee gobolka ee commissionka iyo madaxda kale ee ka socota commissionka iyagna. Soo dhawaada gobolka soo dhawaada. Sidoo kalena halkan waxay u yimaadeen inay sameeyaan guddida hagista ee heer gobol, taasoo maanta inooga bilaamatay gobolka.
Maanta waxaanu shirkan u fadhinaa, waxaanu ku nimid gobolka Sool kormeer ah howlaha commissionka oo aanu qabanaynay shaqooyin ay ka mid ahayd howlgelinta golaha hagista ee heer gobol oo aan toddobada wasaaradooda xidhiidhka leenahay. Waxaa kaloo nimid aanu soo kormeerno xarumaha caafimaadka ee gobolka iyo xafiiska commissionka qaranka ee gobolka, kaasoonu doonayn hawshiisa inuu si wanaagsan u shaqeeyo, aanu sameyno hawl daadejin, maamul daadejin heer gobol ah.
Maasha Allah, aada ba u mahadsantihiin. Barasaabkana waanu mahad celinaynaa. Iminkana waxaanu maraynaa xanaanooyinkii iyo dhakhtarkii. Markaa idinkana aad baan idinku mahad celinaynaa. Uun inaa uun aynu ogaataan inay tihiin hagayaashii commishinka ee xagga wasaaradaha, toddobada wasaaradood ayaanu idinku nimi. Ilaahay baa mahadleh.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha hay-adaha dowladda oo iyaguna kulankaasi qayb ka ahaa ayaa iyaguna ka hadlay.
Runtii waxaynu halkan ku daahfurnay maanta mowduuc runtii muhiim ah in la xoojiyo, oo ah sidii looga wada shaqayn lahaa wasaaradaha iyo commissionka aidiska iyo gobolka, sidii loo xoojin lahaa oo loo dardargelin lahaa, hadday tahay baaritaankiisa, hadday tahay kormeerkiisa, hadday tahay daryeelkiisa bukaanka ee la nool xanuunka HIV-ga.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa commishinka inay maamul daadejin sameeyeen oo heer gobol ay u soo daadejiyeen mawduucii ay ka shaqaynayeen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Mahaddeedana idinka yaalla ayaa iska leh.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dhammaan mas-uuliyiinta ama komishinka xakamaynta eedhiska qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan u mahad celinayaa madaxdan ka socota hay-adda xakamaynta HIV-ga, talada iyo tusaaluhu ku jiro aad noogu timaadeen aa wacyigelinta u wadi, iyadoo ay tahay inaad u socoteen inaad samaysaan kor u qaadidda xafiiskii gobolka ama gobollada bari looga xakamayn lahaa shacbiga ku dhaqan gobollada, khaasatan gobolka Sool. Un waxa weeyaan in dagaal lala galo in aan xanuunkaasi fidin, in ummadda la wacyigeliyo, hadday tahay culimo, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay wasaaradaha kale kala duwan.
Waxaana mas-uuliyiintana ay kormeer ku tageen cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, iyagoo kulan la qaatay mas-uuliyiinta cusbitaalka guud oo ugu horeeya agaasimaha iyo weliba isuduwaha. Waa Barkhad Cumar Axmed, Liibaan Qaran, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, Laascanood.